Dugsi qaranahona daryeelayo darxumada qabiil kala doorto mid ku daysta talo.
Waxay ahayd madal qiimo badan oo habeennimadii xalay ka qabsoontay hoteelka City Palace ee magaalada Burco, waxaana ku kulmay dhallinyarada haldoorka ee gobolka Togdheer ee sboortiska iyo sidoo kale halyeeyadii guusha weyn u soo hooyey gobolka Togdheer ee dhinaca kubadda cagta. Waxaana munaasabadani si weyn usoo gengimay soona agaasimay tababaraha caanka Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin. Ujeedka uu qabtay tababaruhu munaasabadani ayaa ahayd isbarashada ciyaartoydii hore iyo sidoo kale kuwa haatan jooga. Waxaanu tababaruhu halkaasi ka sharaxay heerkii kubadda cagta ee uu taagnaan jiray gobolka Togdheer ee uu qiimaha ku lahaa iyo halka uu taagan yahay. Tababaruhu talooyin dhaxalgala usoo jeediyey bahda sboortiska gobolka Togdheer, isagoona dardaaran xoogan u jeediyey uguna baaqay inay iska tuuraan sawirka khaldan ee ay ka qabaan bulshada kale ee gobolada kale gobolka Togdheer, una soo jeestaan sumcaddii uu lahaa gobolka Togdheer ee lagu yaqaanay. Tababaraha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Gobolka Togdheer dee taariikhdiisa waa la wada garanayaa, raggii hore waa garanayaan, laakiin dhallinyarada waxa laga yaaba inaanay garanayn. Intaan dalka imanayay horta 40 sannadood baan ka maqnaa. 40-kaa sannadood gobollada kaloo dhan waan la kulmay. Aan gobolka Togdheer aan ka soo jooday ee aan ku soo barbaaray ee aan ka bartay, aan u ciyaaray, aan guusha u keenay. Sababtana anaa idiin sheegaya. Sababta aan la kulmi waayey gobolka Togdheer oo aan ka soo jeedo waxay u kalifay markii annagoo dibadda joogna aanu maqalnay gobolka Togdheer wuu kala qoqoban yahay, daandaan buu jirta, gobol baa u soo ciyaaray, reer gooniya u soo ciyaaray, laba tim kabtan bay leeyihiin, gobolladii ugu yaraa baa ka badiyey, qaar waxay u soo ciyaaraan Saraar, qaarna waxay u soo ciyaaraan Daad Madheedh ku jiray iyo halkuu maanta marayo. Maantana waxay u kalifay inaan isu ku yeedho waanu adkaysan kari waayey markii anuu gobolka jooga oo fasax ku imi coronaviruska u xidhay, la yidhi dhallinyaradii ciyaar baa dhacday, waa la islaayey, waa la isxidhay, dhallinyaradii kalena waa la xidhay. Dabeedna waxaan is idhi in badan baa iska indhatirtay idinkoo bahdii isboortigana ay qoladii dhallinyaradii bahda isboortiga Somaliland ee Hargeysa joogay ay waan soo gurmanaynaa, aanu isugu nimaadno, aan munaasabadan aanaa qabanaya. Taasi waa tay u kaliftay caawa inaan munaasabadan isugu nimaadno. Halkaynu taagannahay maanta maalinay Burco ama Togdheer ka naadiya badan tahay ama ay ka ciyaarto wanaagsan tahay ma jirto. 12 naadi oo Serie A ayaa abid kamay dhicin, 23 Serie B kamay dhicin. Laakiin waa maxay cilladda inagu dhex jirtaa? Waa maxay sababta ay Burco u muuqan laadahay? Waa maxay sababta haddeerto ay isu haysataa? Annaga aad iyo aad bay noo dhibtay, aniga intii la midka ahayd ee u soo gurmatay habeenkan caawa inaynu aanu doonayno in la iscafiyo oo la isbahaysto oo dadka la iska xigto oo laisla qiiroodo oo laysoo hiloobo oo laysu khushuco, gobolka loo turo. Isboortigu waa qabiil gooniya, ma aha qoloqolo, idinkaa iska xiga dadka.
Waxaa halkaasi iyaguna ka hadlay kabtanada kooxaha heerka koowaad iyo tababarayaasha iyo sidoo kale isuduwihii ugu dambeeyey ee koob u soo qaada gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen halyeeyadii guusha weyn usoo hooyey gobolka Togdheer muddooyinkii hore iyo sidoo kale tababaraha caanka Jaamac Maxamuud Aadan Karaaciin oo isagu qabtay munaasabadani.
Dhigeeda kale Hargeysana waana lagu ladhaawan. Hargeysa saasay noqotay, Hargeysa saasay noqotay. Yacni wax kalena may Hargeysa nagagamay horumarin. Kooxdu haddii ay gobolka haddii uu helayo horumarka uu Hargeysa haysato, cidina ismay eegteen, cidinana may soo jaleecdeen.
Waa real inaynu midaysannahay. Waxaad moodaa sawir ka yara duwan kaynu inagu soo aragnay in laynaga haysto ah in qabaayil aynu qaybsannahay oo yaro kala filiqsannahay. Taa waxaan ka qancinayaa haldoorka iyagan iyo miidan gobolka Togdheer inaanu anagu midaysannahay, qabiil iyo curfi iyo qabyaalad nagu dhex jirtaana aanay jirin, laakiin xaqa iyaga lagu cuno. Burco way qaybsantahay, dhawaaqa iyaga naga soo baxaana uu yahay un mid mid marmar annaga noo yara dhexeeya.
Waxaan u baahannahay midnimo dhaba oo dhallinyarada gobolka Togdheer loo sameeyo dallad heerka koobaad iyo heerka labaad ka kooban aan wax kale lagu darin. Markaasa waxba hagaagaya.
Markaasaa la helayaa dad isu dhow oo walaalo ah oo wada socda.
Somaliland, wasaaradda isboortiska Somaliland, min wasiir ilaa iyo agaasimo waxay Hargeysa fadhiyaan, xidhiidhadii kala duwanaa Hargeysay fadhiyaan. War Burco meeday? Maxaa loo canaanaya nabada Burco meel? Ayaa wax qabanaya? Yaa wax qabanaya? Wasiirkii baa fadhiya, agaasimo guud, marti baa laynugu yimaadaa, Burco lagu yimaada annaga wasaaradda. Laakiin waxaanu annagu doonaynaa wixii Burco leeda waanu ka hadlaynaa, cidna ka abran mayno.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay ciyaartoydii guulaha waaweyn ee wax ku-oolka u soo hooyey gobolka Togdheer, waxaanay dardaaran kala duwan u soo jeediyeen bahda sboortiska ee gobolka Togdheer, iyagoona ugu baaqay inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo wax kasta oo kala fogeynaya bulshada. Waxaanay ugu baaqeen inay soo celiyaan sumcaddii uu lahaa gobolka Togdheer ee lagu yaqaanay waayadii hore ee kubadda cagta.
Waa koox iminka asaasantay oo ciyaartooygii hore ee reer Somaliland ama yani gobollada ilaa Laascaanood ilaa Boorame.
8, 82-kii, 83-kii, 84-kii, 85-kii, 86-kii, intaas oo jeer isku xigtaan koobka kubadda kolayga soo qaadnay volleyballsha Burco oo xidhiidh ah. Dee qabyaalad kumaanaan soo qaadeen, reer hebel kumaanaan soo qaadeen. Waxa weeye nin waliba gacantiisaasi waxu soo saartay maan ku xulayn. Anaa tababaro ahaa, ciyaarayeyna.
Boodada hoose gobolada Soomaaliya anaa qaadan jiray ilaa markii ugu dambeysay 1980 bay ugu dambeysay. Number 5-kii 80-giina number 5 baan ahaa. Berigaanu finalka tagnaan Kismaayo isugu soo baxnay finalka ee Xiirayna gool wanaanu ahaa. 80-ga berigaasay ugu dambeysay aniga Togdheer. Waxaan leeyahay rag badan baa halkan idiin joogay, ka faa'iidaysta.
Burco weligeed yaalleed waxaan imika lagu sheegayo meel ahaan jirin. Waxaan xasuustaa aniga 1978kii bay igu horreysay in ciyaaraha laii soo xulo. Waxaa layga soo xulay gobolkan Togdheer. Ninkii soo xulayna uu fadhiyaabo, Siciid Xiiray waa kaakaa fadhiyaa, isagoo ah ninkii iga soo xulay.
Hawshaa anigu cayaartooga kaxaynayo ama aan ilaalinayo waa in cuntadeeda halka lay dhigaa, kharashkoodii hala keeno. Wasaaradda waxbarashada gacanta ku haysay marka.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Eryal, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.